Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan faaqidi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Intaan bilaabinse, waxaan ku xasuusinayaa inaad YouTube-kana subscribe saarato. Waan idinkaga mahadcelinaa juhdigiina ku aadan sidii aad u badin lahaydeen subscribe-ta. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa barteena Facebook inaan kaga jawaabnay su-aalihii muuqaalkii hore aad markaa nagu soo weydiiseen. Halkaasi ayaad ka heli karaysaa. Cabdiqaadir Qeyska ee ku qoran linkiga descriptionka hoose ayaad ka heli karaysaa. Commentigana waa idiin soo saaraya haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Idinka ayaa markaasi naga muhiima. Aad uad mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Melbourne ayaa ciyaaray kulan xiiso badnaa. Baryahanba haddaad maqashid Manchester United baa ciyaartay, weliba Ma United ma badisay hadhihin. Jawaabtaadu ha noqoto imisa bay ku badisay Manchester. Waxaan ahayn iska hilmaan, macnaha ma jirto United meeqaa saasay tahay iyo ka iska United. Haddii lagu yidhaahdo waa ciyaartay, waxaa jawaabta labaad ka dhigaysaa imise ayay ku badisay. Barbare iyo ma laga badiyo carabkaaga yuusan soo marin. Weliba xitaa kuwan waa ka soo dareen markaasi 4-4. Macnaha kulankii horena Liverpool afar loo dhiibay, kuwan kalena markaasi Nani iyo kooxdiisa baa dhagaha laga garaacay. Nani kooxdan buu isagu ku biiray, gool baa laga hormar 5 daqiiqo. Maxaa marka u hormarsiinaya? Soo iyagu ma iska dhaafaan? Ma kuwaana la isku tataabtaa beryaan Ten Hag iyo balaayo baa wadatay. Markaas baa markaa inta laga barbarayay daqiiqadii 43aad, 45aadna waa loo labeeyey, 3 daqiiqa waa lagu kala baxayba. Kadibna markaas Rashford baa ka dhaliyay, macnaha McTominay, Martial, Rashford iyo weliba own goal baa markaasi guushiga ku helay afar gool. Macnaha laba kulan laba gool buu dhaliyay Martial, laba kulan laba gool, laba kulan min afar gool. Marka kuwan waxa waaye koobabkooda banaanka ha loo dhigo sanadkan. War kuwana sanad la'aan koob la'aan haddaad isku tiraadid, afkaagan yaa laga maqlin. Ma barbaray iska hilmaan, imisa ay ku badisay ha tiraahdo marka sheekadooda. Haddaba waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Markan waxaan ka hadli doonaa ninka markaasi Karim Benzema. Waxa uu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta Malaki muhiimka waa xilciyaareedkii horena wuxuu ahaa super aan sinaba qayb markaasi looga qaybin karayn kooxda kubadda cagta ee Malaki. Shabakadaas waxay tilmaamaysaa isagu inuu maqnaan karayo kulanka Clasico. Waxaa jira Clasico saaxiibtinimo isla markaana ka dhici doona cariga iyo Maraykanka. Barcelona iyo weliba markaa Madrid kulanka ciyaari doonaan lama heli doono wiilkaasi Benzema. Weliba xitaa Carlo Ancelotti safkiisu markaa waa ka. Weliba waxaa leeyahay kulanka wuxuu noqon doonaa horta mid aan sahlanayn, weliba la filayo in markaasi isagu wiilkan qayb uu ka noqdo kulamada kale, laakiin kulankan markaasi lama heli doono, iyadoo la tilmaamayo ninkan 31-ka bisha July kulamada la ciyaarayo kale xitaa lama heli doono. 19-ka bisha July waxaad ogtihiin isagu in muhiim u yahay wiilkan, laakiin haddana tababaro baa markaas ugu qaadan doonaa, iyadoo aad ogtihiin 20-ka, 21-ka ilaa 22-ka kulamada Las Vegas laga yaabo qayb inuu ka noqdo, laakiin Clasico daqiiqada ma ciyaari doono sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo bandhigtay wiilkeeda cajiibka ee Raphinha. Wiilkan wuxuu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, wuxuuna ka yimid Leeds United. Rasmiyan ayaa lagu soo bandhigay Camp Nou, isla markaana ninkan aad baa markaasi baryahanba qaab cusub oo loo soo bandhigo. Hoolka haddii lagu soo bandhigi jiray cawska cagaaran baa markaa baryahanba lagu soo bandhigaa. Markaasi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Juan Laporta, ayaa wiilkan ka rajeeyay wax wanaagsan, isagoo dib u xusuusta casrigii dahabiga ah ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu leeyahay Braziliyiintu taariikh weyn bay ku leeyihiin casrigii dahabiga ah Blaugrana, min Rivaldo ilaa Ronaldinho ilaa Romario, yani rag badan baa markaasi kooxda Malaki usoo kooxda cafwan Blaugrana camaaliqadan weyn markaasi usoo ciyaaray. Waa koox weyn oo taariikhiyan la garanayo. Marka xusuuso Ronaldinho markaasi Spain wuxuu ka dhigi jiray Clasico iyo markii Ramos maaragtay la wareejin jiray. Marka Braziliyiintu aad bay u jecel yihiin markaasi wixii lagu dhigay markaa Madrid, wixii lagu dhigay kooxihii kale Yurub alla weydiiyey. Markaas Ronaldinho markaa cajiib uu ahayo. Marka maanta waa lasoo bandhigay wiilkaasi. Haddaba ninka Robert Lewandowski waa laga yaaban yahay, warkiisu waan haynaa, laakiin maxaa dhacay saddexdii cisho ee ugu dambeeyey? Ninka wuxuu wadaa markaasi gadood markaas aan ahayn gadood markaasi waa la dareensiinayaa, laakiin maaha gadoodkii markaas inuu maqnaanayo. Hadda waxaa ka mid a maalin kasta isagu tababarka inuu kasoo daahayo. Firi, jimcihii maanta ahay wuxuu soo daahay 8 daqiiqo, waa loo xisaabinayo. Shalay oo kale wuxuu soo daahay 6 daqiiqo, maalintii ka horreysa wuxuu soo daahay tiro kaloo 8 daqiiqo oo kale ah. Marka waxaa la yidhi adiga maalin kasta isagu waxbuu soo daahaya. Marka ninkan gadood waxa waaye oo aan indirect ah, aan toos ahayn ayuu markaasi ku wadaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Marka xalku marka ma qurux badno, waan arki doonaa.
Xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Liverpool inta la wareeriyay odayga Klopp waxay ka badiyeen har 100 milyan ah. Kan waa ku khasaarnay, 100 baa markaa naga halaaba anagu, macnaha 100 baa naga dhumay, lacag baa markaa khasaaray bay noqonaysaa bes, iyagoo dhahaya ninkii ilaa Klopp lasoo fariisiyo uu difaaco ninkan. Waxa waaye ma joogsanaya reer Liverpool baa leedahay iyaguna. Ninkan horta Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi weeryahan horta markaad aragtid buu yidhi waa cajiib marka la eego sida Darwin Núñez oo kale suuqa marka la eego qiimahaas oo kale waa mudan yahay buu yidhi, laakiin haddana qiimaha la sheegayo 100-ka milyan wax la sheegayo maaha buu yidhi. Wax mushkiladna kama jirta qiimaha marka la eego. Waxa dee qiimaha hadda la wareegayo waxa mushkilad anigu walwal iguma hayso buu yidhi, maxaa yeele waa garanaya waxa uu yahay, taageerayaashan waa garanayaan, waana ku qanacsan yihin marka la eego. Marka anigu waan ogahay mas-uuliyadaha markaasi loo dhiib wiilkan, mas-uuliyad baana iga saaran aniga inaan caawiyo ninkan, weliba xitaa guuleeyo. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa ninkan sida ugu wanaagsan inuu kusoo muuqan karaya. Horta idinka gool badan waa idinka cunaya ninkan. Kan Sterling miya mise Marshall, muxuu ahaa, Martial baa wax u galeen waa dhihi doontaan, waan arkaynaa marka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta haddaan ka hadalno, ninkii Frenkie de Jong ahaa war buu iska soo jaray Man United iyadoo weliba uusan ka ogolaanin. Hadda wuxuu bilaabayba aniga kan waaye, kan aniga ma rabo, maya, aniga kanaan rabaa. United weliba laacib uma noqonin, laakiin durbo wuxuu bilaabay in uu kala doorto nambaradii. Wuxuu iska diiday hal nambar, wuxuu yidhi nambarkaa liima soo dhaweynayo. Wuxuu diiday nambarka 14aad. Waxaa la yidhi Johan Cruyff baa qaadan jiray, Hollandees oo hadda nambarka xirtayna Cruyff baa markaa lagu matalay. Aniga wuxuu yidhi markaas bandhig maba rabo. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan nambarka lixaad in la siinayo ama nambarkiisii 21aad hadduu ku adkaysto waxa waaye xidig kastoo wato waa laga qaadayaa baa leeyahay. Marka lix ama markaas ninka 21 baa la siin doonaa baa leeyahay. Marka Ajax ku qaadan jiray, Barcelona waxaa looga qaaday xidig baa watay oo looga qaaday kan baa la yidhi adiga shaqo ma qabtid, maxaa meesha ku dhigay? Marka nambarka 14aad waa iska diidaya ninka Frank ama Super Frank. Aniga Arsenal meesha laga geli doonaan garanay, Arsenal meesha laga gelayo aniga ma garan karayo. War fiiri, Arsenal baa shaxdan hadda ku helaysa, aad rabtaa adi marka inaad la tartantid miya? Hadal iska dhaafi, garoonka xitaa tabar uguma helaysid. War fiiri, ninkii Ramsdale baa goosha ugu jiro oo shuba ninka markaa Tierney iyo Tomiyasu, waad ogtihiin ninkii ahaa Zinchenko hadda inta loo soo wado, laakiin Zinchenko boos cusub baa loo ciriirin karaa. Fiiri, burburiye xataa waa ka ciyaaraa ninkan, xulkiisa intuu u ciyaara laacib qadaxe buu ka ciyaaraa. Marka waxaa leeyahay Zinchenko iyo Tielemans iyo Odegaard baa markaas la siin doonaa, Saka iyo Martinelli afka horena Jesus baa kuu jooga. Marka Arsenal oo Tielemans iyo Zinchenko loogu sii daray Tierney, xitaa haddii uu joogo boos cusub baa loo ciriirinaya ninkan. Marka meelo kala duwan buu ka ciyaaray oo ninka waad aragtay difaac dhexe oo qad dhexe xitaa uu ka ciyaarayo, garabba xitaa marka uu ka ciyaaray xulkiisa waad arkayseen, meelo kala duwan baa laga ciyaarsiinaya. Marka Arsenal waxa waa wiilkeedu waxay leeyahay meel baa markaasi un aan geyn doonaa. Haddaba sheekadii ugu dambeysay ee nadiga kubadda cagta Madrid war baan idinkaga hayaa. Madrid xaalad adag bay ku jirtaa, sababtoo xidigo badan bay rabtaa inay meesha ka sifayso. Weliba xitaa mustaxiil maaha baa leeyahay, laakiin waa wax adag marka la eego. Kubo bay rabaa in markaas inay kooxda ay ka diraan. Jesus Vallejo waad ogtihiin, ninkii markaasi ahaa Reinier Jesus wadcigiisa aan la dejin, Ceballos oo badalab loo la'yahay, ku darso Mayoral, Mariano, Asensio iyo Odriozola. Intuba waxaa leeyahay lama xalin markaasi faylalkoodu. Tusaale Ceballos, Asensio dalab rasmi oo macquul oo naadiga cajibinaya ma laha. Mid kasta ku yimid wuxuu ku leeyahay aniga haddaan kaasii ka waran 10 milyan, 12 milyan. Wadadkan waxay rabaan waxay marka xoogaa ay dilaan. Marka xidigaha hadda xaaladda xalka u baahan Odriozola, Mariano iyo weliba Mayoral iyo Vallejo bay noqonayaan. Ama doonayso markaas Madrid in xilliyeedka ay la sii joogaan, waxay doonaysaa meel un inay ku meeleyso, kii la kansalayo heshiiskiisa, kii la dirayo bilaash lagu dirayo, kii markaasi markaa amaha lagu dirayo, waa la kala meelayn doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeedii hore Jesse Lingard waxaa leeyahay dalabaad baa u imanaya, dalabaadkuna waxay kaga imanayaan Sacuudi Arabia. Xogtii waxay leedahay wiilkan Sacuudi Arabia baa looga gacnaatinayaa, halkaa baa laga doonayaa. Wiilku dhaqaale fiican baa la siin doonaa, waxaa leeyahay 10 milyan baan ku siin doonaa sanadkii, iska imo baa leeyahay 10 milyan oo poundka Ingiriiska. Marka wiilkan MLS-ka baa laga yaabaa isagu inuu aado baa leeyahay, ama meelo kale xitaa West Hamtaada iska West Hamtaada baad ka helaysaa xogaay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii markaas Xusaam Cawaar ahaa bay danaynayaan, isla markaan Lyon baa usoo bandhigtay baa leeyahay, diyaar bayna u tahay Lyon, laakiin 50 milyan ninkan wadan agtidii kusoo dhawaan bay leedahay. Arsenal weli hore bay u xiiseynaysa wiilkan, waa rabnaa, waa rabnaa say u lahaayeen. Wiilkan mar kale ay waxaa isku dayi doonaan Arteta iyo weliba tiimkiisa, laakiin miyay heli doonaan mise hore way isugu dayeen? Waa rabnaa iyo meeshan waa ku dhagayaan, waa ku dhagaya, aakhirka laba ilaa iyo ama sideed xidig aan la garanayn oo Horyaalka markaasi Venezuela ayay kasoo wadanaya hadday rabaan. Arsenal baa la kuwan. Pique ayaa la arkay isagoo markaa gaari ku dhex jiray, isla markaana ka eegaya gabadhii Shakira ahayd oo fiirinayo meelaha tay taagan tahay, xabad kale meel la kulmaysa, isagoo dhan baabuurkiisa ku dhex jiro, gadaa kor ka wiideynaya ayaa kaamirooyinka ay soo qabteen, isla markaana xaaladooda hortuba qurux badna. Yaa marka hore kaa soo wada adiga? Gabadhaada hayso soo lagaama weyn adiga. Waa khiyaano baa lagu qabtay ninka isagoo markaa meelo kale isagoo warwareegaya. Maxaa kuu geey baa la yidhi adiga. Marka hadda ninkii Pique isagoo meelaha wareegayo, gabadhii wiideynayo, kor ka ilaashanaya ayaa lasoo qabtay, kaamirooyinka ay soo heleen. Xogtii ugu dambeysay, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku biirtay naadiyada u hardamaya wiilka ka ciyaara horyaalka Faransiiska, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Lens. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Jonathan Clauss, waa dambeed. Markaasi naadiga kubadda cagta marka Lens buu ka tirsan yahay. Weliba xitaa ogsoonow wuxuu ka ciyaaraa wingback, xitaa waa ciyaaraa marka, ama garab toos waa ciyaaraa, markii dambena gadaal xitaa waa laga ciyaarsiin karaya. Marka waan arki doonaa naadigu isku daysa Jonathan Clauss. Chelsea baa ku jirta, naadiye kale baa ku jira. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa diyaar u ah markaasi in ay markan soo nooleeyaan xiisahoodii Joel Kounde, kadib markii City u sheegtay wiilkii Nathan Ake in aan la wax ka soo qaad lahayn oo rajo badan aysan ku jirin. Laakiin ogsoonow, 50 milyan bay isku dayanayay markaa kusoo qaata. Hadda waxay ku khasbayin 20 milyan ama 15 milyan oo kale inay ku daraan Joel Kounde kusoo qaataan. War 50 milyan ka haddaad ka bixinaysaan, 20 milyan baa ku darsataan oo Kounde soo qaadataan. Reer Chelsea, maxaa see alla idin ka dhigay? See waa xaalkiin? Joel Kounde aad ku helaysaan, markaasaa Nathan Ake ka daba wareegeysaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa markaasi weli ay hogaaminaysa hardanka lagu jiro Carney Chukwuemeka, wiilka la yidhaahdo. Aston Villa buu ka tirsan yahay safka kooxdaasi. Waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn loogu doondoonista badan yahay. Waa mid unbelievable marka aan sahlnayn, isla markaana cajiib oo wiil aan sahlnayn oo marka aada loo ammaanayo waqtidii ugu dambeeyna aad garanayseen, isla markaana cajiib ahaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal sidoo kale waxaa leeyahay aad bay u danaynaysaa dalabaadka ka imanaya Nicolas Pepe. Ninkaas bay rabaan safkooda inay geeyaan. Nicolas Pepe waa taqaanaan oo waa wiil lagu soo beesa beelay oo 70 milyan loo lagu soo rafaaday oo kooxda ay doonaysay xal inay u hesho, laakiin weli ilaa hadda xal aan loo helin, isla markaana dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan hadda amaha in lagu dirayo kooxa dhowr. Waxaa laga yaabaa Sevilla, Marseille, Lyon mid in la siiyo, weliba xitaa wixii laga heli karaya baa markaasi laga qaadi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Itixaad iyo naadiye kale oo dalka Sacuudiga ayaa xiiseynaya Cristiano Ronaldo, laakiin ogsoonow Cristiano ma doonayo isagu Sacuudiga inuu aado. Waxaa la yidhi Cristiano Sacuudiga lagaa rabaa, markaasuu yidhi Champions League ma ciyaaraan iyagu. Ha, Champions League waa la yidhi Champions League Europe maya, Champions League Asia. Waryaa shaqo ma rabtaan, iga taga buu yidhi. Waa soo buriyey. Marka 250,000 oo 250 milyan oo geliga sterlinka waa la siin lahaa lacag ku kacaysa markaasi, laakiin odagu waa diiday. Markaa haddaba Christophe Galtier laacibkiisa ugu horeeya safka kooxdaasi PSG iman doona wuxuu noqon doonaa Khéphren Thuram, wiilka la yidhahdo. Safkaas baa markaas soo ku biiri doonaa PSG isagoo tababaraha. Laacibka 21 jirka ayaa suuragala safka kooxda kubadda cagta PSG inuu ku biro. Nice ayuuna ka imanayaa. Marka waa wiil macquula lafsadiisa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham lafsadeedu waxaa leeyahay waxay danaynaysaa wiil Kyle Walker Peters. Man United iyo kuwo kale xitaa way la xiiseynayaan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Super Frenkie de Jong lafsadoodu way u dagaalami doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa, mana yeeli doonaan si fudud wiilkan inay kusoo gacantooda uga baxo, ma yeeli doonaan, aad bay ugu dagaalami doonaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilka nafta ayay u huri doonaan, wax walba ayay u samayn doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen. Marka iyaduna waan arki doonaayo, si fudud markaasi wiilka kuma soo dhiibi doonaan. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaas isma dhiibi doonaan. Macnaha nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa Serge Gnabry, laakiin Gnabry heshiis buu saxiixay, isla markaana ilaa 2026 buu soo joogi doonaa. 4 sano heshiis baa la siiyey, maaha 5 sano baa la yidhi. Warar baa soo baxa 5 sano sheegay, laakiin 4 sano heshiis baa la tilmaamaya. Hadda waxaa leeyahay City markaasi iyo weliba markaa Chelsea, Arsenal waa loo sheegay option no maaha wiilku inuu joogo ba optionkiisa ah. Marka almost waa kaa Gnabry, marka warkiisu waa kaa, waa iska soo dhamaaday. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City diyaar bay u tahay inay dirto Zinchenko, laakiin haddana waxay doonaysaa inay sii haysato wiilka Nathan Ake. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkaasi Zinchenko safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal isagu inuu aadi karayo saacadahaas oo haddana war cad laga soo saari doono, Arsenal ay ka soo saari doonto. Man City Nathan Ake way sii haysanaysaa. Waa waxa keenay marka Chelsea Koundé iyo ninkii Kimpembe ahaa. Ka waran Kounde, Kimpembe iyo Koulibaly? Waa triple K, triple K baa la yidhahdaa kuwan.
Triple K marka lagu leeyahay waa Kounde, Koulibaly iyo weliba kii kale muxuu ahaa? Markaasi Kounde, Koulibaly iyo Kimpembe. War taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa maanta yaabay marka la eego. Waxay ka yaabeen ninkii ahaa Maguire, goolka koowaad ee laga dhalinayay waa la tuuray, mogtahay? Lindelof iyo Maguire wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Junior cusub ma gadaal looga xiray mise isjiid laba rimoora maaragta gadaal ka saaran. Markaas ba inta xidigihii ka dambeeya ka hormaray, midna waa ku caawiyey, midna waa ka dhaliyey. Marka waxaa la yidhi Maguire iyo kan intee u socdaan iyagu markaas? Marka kuwa joogsanaya mayno. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dalabkii marka ugu dambeeyey u dirtay naadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaana waxay qaadanaysaa wiilka ahaa Robert Lewandowski. Wararka qaar waxay leeyihiin dalabku waa la diyaariyey, waa la gudbinayaa. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan waaba la gudbiyeyba. Marka waa la isku dhex wadaa, laakiin almost naadiga kubadda cagta Barcelona dalabkii ugu dambeeyey ee Robert Lewandowski ay diyaarinaysaa, isla markaana wiilka ay kusoo qaadanaysaa. Pini Zahavi wadahadallo toos buu la sameeyay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Bayern, labaduba si toos ah marka ula hadlaya. 24kii saac ee ugu dambeeyey aad buu ula dagaalamay ninkii Robert Lewandowski naadiga kubadda cagta Bavaria, wuxuuna u sheegay inuu baxayo baxayo, wax kale aysan jirin. Chelsea iyo PSG baa la xiriiray, laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi aniga meel kale ma aadayo. Xitaa Tuchel baa wax laga weydiiyey, maxaa ka leedahay baa la yidhi, ninka waa ninka ugu fiican, mid kamid kuwa ugu fiican buu yidhi, number 9. Laakiin haddana wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Chelsea chance uma haysato uu yidhi, option hadda macnaha maba haysano oo fursadaasi oo aan ku qaadanayno, marka chancekeena waa yaryahay buu leeyahay. Marka wiilka Barcelona buu isagu ku Liverpool ahaana waxay iyagu ciyaareen kulan saaxiibtinimo, isla markaana kooxda kubadda cagta Crystal Palace bay iyagu la ballansanaayeen oo la ciyaarayeen. Waxay ugu jiraan xilciyaareedkii u diyaar garoobayeen. Guuldarraba inta la qabsaday markaas United inta qabsatay afar gool kasoo kicisay mugti, iyagu waa iska dhaqay ceebtaas. Markaas goolal bay ku harqiyeen kooxdii markaa Crystal Palace ahayd. Henderson baa dhaliyey, Salah baa markaas isagu dhaliyey. Salah isaguna waxa waaye wuxuu doonayaa isaguna inuu kala kaco, isla markaana wax kale u noqdo. Marka Crystal Palace bay iyagu garaaceen, muhiim bay u ahayd inay markaa guuleystaan, sababtoo ah waa laga shakiyey. Waxaa la yidhi masaan afar United in dhibayso, xilciyaareed rabtaa inay ku dhaqdaan. Raggu dhiig bay isgeliyeen, isla markaana waa kasoo jawaabeen oo annaga Liverpool baa nahay. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxay ku dhawaaqday wiilkii ahaa Eriksen, isla markaana ninkan ilaa 2025-ka kooxda ayuu la sii joogi doonaa. Weliba rasmiyan baa loogu dhawaaqay wiilkan. United waa naadi khaas, weliba xitaa naadi weyn oo special ah buu isagu yiri. Weliba xitaa ma sugi karayo inaan bilaabo. Ten Hag waa fantastic macalin, sidoo kale waa la hadlay buu yiri, waxaan doonayaa mustaqbalka inaan ku raaxaysto. Maruu la hadlayay channelka naadiga Manchester United rasmiyan marka wiilka way ku dhawaaqayaan Christian Eriksen, here we go, waa xidigii labaad markay la wareegayaan.